Adduunyadan intaad ku nooshahay maalin walba waxaad arkaysaa dhacdo kaa yaabisa ah. Waxaana ka mid ah dhacdooyinkaas qisada ninkan oo ah mid cajaa'ibteeda wadataa, waxayna ku tusinaysaa bini'aadamka qaar sida wuxuushnimada ah oo ay u fikiraan. Magaciisu waa Javed Iqbaal, waa nin Bakistaani ah kana mid ah serial killerkii ugu naxariista darnaa ee soo mara taariikhda aadanaha iyo weliba dalka Bakistan. Ficilada iyo daliilka uu sameeyey marka ay dhagahaagu maqlaan wax badan ayay la yaabi doonaan, sidoo kalena wax badan ayay ka sheekayn doonaan. Qisada ninkan oo ah mid xanuunkeeda wadata ayaan maanta muuqaalkeenna ku faalaadhigi doonaa ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato qaabkii ay wax u dhaceen iyo weliba halkii ay wax ku dambeeyeen. Ina Maria. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Haddii ay tahay markii koowaad oo kusoo gaaray janaalkan iyo weliba muuqaalkaygaba, waxaan halkan kusoo gudbiyaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka iyo weliba qisooyinka kala duwan oo ka dhacay dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeyo muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda sabscribe-ta, sidoo kalena fideoga sii like garee oo sii sheer garee si uu gaaro saaxiibo fara badan oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kale ah. Haddaba qisadeenna maantay waxay inooga imaanaysaa dalka Bakistan. Waa dal dhaca koonfurta qaaradda Eshiya. Dalkan Bakistan waa dal dunida oo dhan laga wada yaqaano, sidoo kalena dadka u badan ay yihiin dad muslimiin ah, waxaana lagu tiriyaa inuu ka mid yahay dalalka ugu quwadda badan caalamul islaamiya. Magaalada Lahore oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Bakistan, wixii ka dhacay intii u dhexaysay sannaddii 1998 ilaa 1999 waxay ahayd wax aan u roonayn in ay maqlaan dhagaha bini'aadamka. Waa ficilo wuxuushnimo ah oo welibana aad iyo aad u layaab badan. Hal mar ayay shacabkii degganaa magaalada Lahore waxay ku waabariisteen waayidda carruurta da'dooda u dhexayso 6 sano jir ilaa iyo da'da 16 sano. Waxayna ahayd ficilo aysan ku farxin shacabkii masaakiinta ahaa oo degganaa magaalada Lahore. Qisadeenna oo dhammaystiran waxay ka hadlaysaa ninkan aad muuqaalka uga jeedaan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Javed Iqbaal. Wuxuu dhashay sannaddii 1961dii, wuxuuna ku dhashay isla magaaladan Lahore. Magaaladan oo uu ka geysan doono mustaqbalka ficilo taariikhda madow u geli doono. Ninkan wuxuu ahaa cunuga lixaad 8 carruur ah oo ay dhaleen hooyo iyo aabbo Bakistaani ah. Ninkan aabbihiis wuxuu ahaa ganacsade laga wada yaqaano magaaladan Lahore, hooyadiisna waxay ahayd maamo guri joogto ah. Markii uu soo yaro koray waxaa la geeyey college lagu magacaabo Islamic Government, collegekaas oo ku yaalay magaaladan Lahore. Wuxuuna ahaa mid ka soo qalinjabiyey collegekaas, wuxuuna waxbarashada ka gaaray ilaa iyo dugsiga sare. Markii uu ka soo qalinjabiyey kollejka, aabihiis ayaa wuxuu u furay goob ganacsi oo ku taalla magaaladan. Maadaama uu diiday in uu sii wato waxbarashadiisa, dukaan ayuu halkaas ka furtay. Waxaana dhacday ninkan dukaankiisa in ay iskugu imaan jireen carruurta yaryar ee deggan magaaladan Lahore. Welibana inta badan waxaa imaan jiray carruurta ka soo jeeda dadka faqiirka ah ama faamilada aan waxba haysan oo saboolka ah. Ninkan markii uu soo qaangaarayba wuxuu la soo baxay ficilo aan wanaagsanayn, welibana aan u wanaagsanayn shakhsiga ragga ah. Ninkan ayaa wuxuu dhibaatayn jiray, sidoo kalena uu faraxumayn jiray carruurta yaryar ee ugu imaada goobtiisa ganacsi. Welibana maahan kuwa dumarka ah ee waa kuwa ragga ah. Mana ahayn caado laga yaqaano magaaladan Lahore, dadkana way ku cusbayd xilligaas. Haddaba waxaa dhacday ninkan inuu carruurta yaryar sidaas u dhibaateeyo, welibana uu u faraxumeeyo. Dhowr dacwo oo kala duwan ayaa laga gudbiyey, balse intoodaba waxay noqdeen kuwo fashilmay. Waxaa dhacday ugu dambeyn sannaddii 1990kii ninkan in lagu helo dhowr kiis oo welibana caddayntooda la helay carruur uu dhibaateeyey. Kadibna booliiska magaalada Lahore ayaa soo qabtay, xabsiga ayayna dhigeen. Xabsiga intii uu ku jiray Waxaa loo geystay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan, waxaana u geystay askartii saldhiggaas uu ku xirnaa. Waxaa dhacday sannaddii 1993dii aabbihiisa inuu dhinto. Dhowr bilood ka bacdina hooyadiis ayaa waxay u dhimatay wadna xanuun markii loo sheegay arrinta foosha xun ee lagu soo eedeeyey wiilkeeda, ayadoo aad iyo aad uga xumaatay, welibana la sheegay muddo dhowr bilood ah in ay oynaysay oo welibana ay ka xumayd arrintaas. Ugu dambeynna wadna xanuun ayaa ku dhacay, sidaas ayayna u dhimatay. Sidoo kalena xilligaas ninkan wuxuu ahaa xaasle iyo weliba aabbe ay hal gabara u joogto. Xaaskiisii ayaduna way ka tagtay. Waxaa dhacday markaas wixii ka dambeeyey ninkan noloshii oo dhan in uu naco, welibana cadaawad iyo cuqdad foolxun ayuu u qaaday dadkii degganaa magaalada Laahoor. Waxaa dhacday ninkan markii uu dhowr sano xabsiga ku jiray in ugu dambeyn uu xabsiga ka soo baxay sannaddii 1996dii. Xilligaas aabbihiis hantidii uu ka dhintay ayay dowladdu ninkan ku wareejisay, wuxuuna bilaabay hantidiisa inuu ka faa'iidaysto. Sidoo kale waxaa la sheegaa ninkan xilligaas inuu go'aan ku gaaray in uu faraxumeeyo kadibna uu dilo carruur gaaraysa 100 ruux oo ku nool magaaladan Laahoor. Sidoo kalena uu ka oohin doono hooyooyin gaaraya 100 ruux sidii ay u ooyday hooyadiis oo kale muddadii uu xabsiga ku jiray. Ninkan ayaa xilligaas wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay aargoosi iyo welibana ugaarsi uu carruurta ku dabarjaraayo. Waxaana la sheegaa in uu taarget ka dhigtay carruurta da'doodu u dhexayso 6 sano ilaa iyo 16 sano, welibana kuwaas oo uu ka soo kaxaysanayo meelaha waddooyinka ah. Waxayna u badnaayeen carruurta agoonta ah iyo welibana carruurta masaakiinta ah oo waddooyinka jooga. Marka uu soo kaxaysanayo carruurta, wuxuu u ballanqaadi jiray lacag, meel ay seexdaan iyo weliba cunto ay ka dhargaan. Haddaba ilmo yar oo jira da'da noocaasa oo welibana daruufaysan, haddii loo sheego arrimaha noocaasa, maxaad filanaysaa in uu samaynayo? Su'aashu waxay tahay in uu ninkaas raacayo. Haddaba ninkan markaas ayuu bilaabay in uu carruurta halkaas ka kaxaysto. Carruurta wuxuu u dhigtay dabin aad iyo aad u weyn. Ninkan ayaa wuxuu ku dhistay lacagtii uu aabbihiis ka dhexlay guri aad iyo aad u weyn, gurigaas oo ka kooban meesha lagu dabaasho oo loo yaqaano swimming poolka, oo carruurtu ay aad iyo aad u jecel yihiin. Sidoo kale gurigan qayb ka mid ah wuxuu soo dhigay geemamka ay carruurtu jecel yihiin, kuwaas oo ay ku ciyaaraan. Taasina waxay sababaysaa carruurta oo dhan in ay gurigiisa iskugu yimaadaan, sidoo kalena ay mid mid iskugu sheegaan. Waxaana la sheegaa saddex carruurtaas ka mid ah in uu shaqaalaysiiyey, kuwaas oo asaga la shaqayn jiray, carruurtana u soo afduubi jiray. Ilmaha yaryar markii ay gurigiisa iskugu yimaadaan, mid mid ayuu u kaxaysan jiray, wuxuuna geysan jiray qol dambe oo ku yaala gurigiisa. Xilligiisii hore carruurta wuu faraxumayn jiray oo keliya, balse markan wuxuu bilaabay markii uu faraxumeeyey kadib in uu dilo, welibana hilibkooda uu cadcad u jaro, kadibna hilibkooda uu ku shubo laba fuusto oo waaweyn oo guriga u taalay. Fuustooyinkaas oo ay ku jiraan waxaa loo yaqaano aashito ama aasiid, xubnaha bini'aadamka aad iyo aad u shiilaysa ilaa ay ka soo haraan lafaha oo keliya. Wuxuuna go'aansaday caddaynta inuu sidaas u qariyo, cunugii la waayana aan la helin raqdiisa iyo weliba meel uu jaan iyo cirib dhigay. Muddo ayuuna carruurta sidaas ku samaynayey. Waxaa dhacday magaaladan Laahoor in laga dareemo nusqaan aad iyo aad u ballaaran, faamilo badanna ay waayaan meel ay carruurtoodii ku dambaysay. Magaaladii oo dhan ayaa waxayna noqotay magaalo cabsi cabsi ah. Faamiladaasna waxay bilaabeen in ay booliska dacwado u gudbiyaan, ayagoo sheegaya in carruurtoodii ay la'yihiin. Booliskuna baaritaanada ay sameeyaan waxay noqdeen kuwo aysan ku guulaysan, maadaama wax caddayn ah iyo meel ay u dabagalaan toona ay waayeen. Ninkanna sidaas ayuu wuxuu ku helay fursad aad iyo aad u weyn oo uu carruurta ku dhibaateeyo. Intii u dhexaysay sannaddii 1998dii ilaa 1999kii, muddo 6 bilood ah ayuu ninkan wuxuu ku dilay carruur gaaraysa 100 ruux, welibana carruurtaas oo aad iyo aad u da'yaraa.
Kuwaas oo uu faraxumeeyey, kadibna uu si foolxun hilibkooda u jarjaray. Waxaana la sheegaa carruurtaas haraadiga lafahooda in uu ku shubi jiray webi lagu magacaabo Ravi River, webigaas oo caan ka ahaa magaaladan Lahore. Ninkan wuxuu ahaa dilaa sirtiisa aan la fahmi karin, dilaa aad iyo aad u naxariis daran, welibana go'aan ku qaatay in aan sirtiisa la fahmin ilaa inta uu ka gaarayo yoolka uu ka leeyahay laynta carruurta. Taasina way u suurta gashay. Booliska iyo dambibaarayaasha dalka Bakistaanna way ku guuldaraysteen in ay ninkan soo qabtaan. Waxaana dhacday ugu dambayn ninkan markii uu dilay 100 carruur ah in uu gaaray hadafkii uu lahaa, wuxuuna go'aan ku gaaray in uu dowladda isku dhiibo, maadaama markii hore go'aankiisu uu ahaa markii uu laayo 100 carruur ah in uu halkaas ku istaajiyo. Sidoo kalena oohintu ay ka soo dareerto 100 hooyo oo ku nool magaaladan Lahore in uu markaas halkaas ku istaajiyo. Waxaa dhacday taariikhdu markay ahayd 30kii Diseembar sannaddii 1999kii ninkan in uu qoro warqad, warqaddaas oo uu ku qoray dilalkii uu geystay iyo welibana qaabka uu carruurta u dili jiray una faraxumayn jiray, ayuu wuxuu u diray saldhigga booliska magaalada Lahore. Kadibna isla habeenkaas ayaa waxaa la sheegaa ninkan inuu yimaaday wargeys ku yaala magaalada Lahore, wargeyskaas oo ahaa telefishin caana, wuxuuna siiyey waraysi aad iyo aad u ballaaran, waraysigaas oo ku saabsan qaabkii uu wax u dili jiray, ugaarsigiisii, wixii uu ka damacsanaa iyo weliba meesha uu wax ka bilaabay. Waxaana dhacday wargeyskaas in ay soo daayaan ninkan warbixintiisa, magaaladii oo dhanna ay qabsato, dadkuna ay aad iyo aad u argagaxaan, welibana hooyooyin badan ayuu indhahooda ilin ka keenay. Dowladdii ayay shacabku waxay saareen eed aad iyo aad u weyn, ayagoo sheegay in ay ka jiifteen in ay shacabka wax u qabtaan, welibana ninkan ay soo qaban waayeen. Ninkan markii hore wuxuu rabay in uu isku dhiibo booliska, balse wuxuu sheegay in uu booliska uga baqay naftiisa maadaama ay dili karaan. Go'aankiisii ayuuna beddelay. Markii uu waraysiga bixiyey kadibna dhuumasho ayuu galay. Waxaana dhacday kooxaha dembi baarista dalka Bakistan iyo booliska in ay sameeyaan howlgal aad iyo aad u ballaaran oo ay doonayeen in ay ninkan ku soo qabtaan. Dhowr maalmood kabacdi ninkan ayaa waxaa laga soo qabtay webigii lagu magacaabi jiray Ravi River, isagoo ku dhuumanayo, welibana booliska iyo kooxaha dembi baarista iska ilaalinayo. Balse ugu dambeyn gacanta ayay ku soo dhigeen, xabsiga ayayna soo geliyeen. Waxaana dhacday shacabkii inay sameeyaan bannaanbax aad iyo aad u ballaaran, ayagoo ku andacoonaya ninkan in la deldelo, welibana si foolxun loo deldelo. Waxaa dhacday inta aan ninkan maxkamadda lasoo taagin kooxaha dembi baarista in ay tagaan gurigiisa, kadibna ay baaritaano ku soo sameeyaan. Balse gurigiisii markii ay tageen waxay la kulmeen dhacdo kale oo naxdin leh. Qolka uu ku dhibaatayn jiray carruurta kulligiis wuxuu ahaa mid wada dhiig ah, derbiga oo dhanna dhiig uu ku halaysan yahay. Xilligaasna waxay goobta ka heleen meydka laba carruur ah oo uu dhowaan dilay. Sidoo kale waxay heleen silsilad uu carruurta ku ceejin jiray ka hor inta uusan hilibkooda jarjarin. Waxaa kaloo goobta laga helay fuustooyinkii uu isticmaali jiray in uu ku rido hilibkooda, fuustooyinkaas oo ay ka buuxeen aashito xubnaha bini'aadamka shiidaysa. Waxay arkeen kooxaha dembi baaristu wax aad iyo aad u naxdin badan oo aan u roonayn in ay arkaan indhaha bini'aadamka. Sidoo kale waxaa la soo qabtay saddexdii carruurta ahayd oo la shaqayn jirtay ninkan, ayagana xabsiga ayaa la soo dhigay. Ugu dambayn ninkan maxkamadda ayaa la soo taagay, waxaana dhacday garsooruhu inuu ku xukumo dil toogasho ah. Welibana waxaa loo sheegay in loo dili doono qaabkii uu carruurta u dili jiray, hilibkiisa in la jarjari doono, kadibna fuusto ay aashita ku jirto lagu ridi doono, sidaasna xubnihiisu ay ku shiilmi doonaan. Waxaana dhacday saddexdii carruur oo la shaqayn jirtay asaga, ayagana maxkamaddu inay ku xukunto xabsi daa'in abadana dhammaantood. Sidaas ayayna maxkamaddii go'aan ku gaartay. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, welibana bil ka hor, ninkan.
Maalinta loo ballansanaa toogashadiisa, waxaa dhacday ninkan iyo nin kale oo lagu magacaabo Saajid Axmed oo ka mid ahaa dhallinyaradii la shaqayn jirtay meydkooda in laga helo qolkii ay uga xirnaayeen xabsiga xilli hore ee aroortiiya. Labadooduba waxay isku ceejiyeen go' meesha yaalay, sidaas ayayna ku dhinteen. Wakhtiga uu ninkan isdilayna taariikhdu waxay ahayd 9-kii bishii Oktoobar sannaddii 2001-da. Markaas ayaa waxaa dhacday dhimashada ninkan in ay qabsato warbaahinta dalka Bakistan oo dhan. Dadka qaar waxay sheegeen ninkan inuu ka cabsaday qaabka loo fulinayo dilkiisa, maadaama cadcad loo jari doono, wuxuuna ka doorbiday in asagu uu isdilo ka hor inta aan la dilin. Dadka qaarna waxay sheegeen ninkan kooxo kale in ay xabsiga ku dhex dileen oo asagu uusan isdilin, balse cidina ma ogeyn ninkan sababtii uu u dhintay. Dowladdu waxay soo saartay ninkan in uu asagu isdilay. Javed Iqbal waxaa loo aqoonsaday serial killerkii ugu naxariista darnaa ee soo mara taariikhda waddanka Bakistan, waxaana jira filim laga sameeyey ninkan sannaddii 2022-da, filimkaas oo lagu magacaabo The Untold Story Javed Iqbal. Filimkaas hadda haddii aad baarto waad ka helaysaa YouTube-ka. Waxaana dhacday filimkaas markii la damcay in la soo daayo, dowladda Bakistan in ay mamnuucday soo dayntiisa, maadaama warbixintiisu ay aad iyo aad u xanuun badan tahay, hooyooyinka iyo carruurtuna aysan daawan karin. Waxaana dhacday hal sano ka bacdi shacabku inay dowladda ka codsadaan filimkaas in loo soo daayo si ay dadku ogaadaan wixii ka dhacay magaalada Lahore intii u dhexaysay 1998-dii ilaa 1999-kii. Ugu dambeyn filimkaas waa la soo daayey sannaddii 2023-da ee lasoo dhaafay, waana filim caana kana mid ah filimaantii laga sameeyey serial killerskii ugu arxanka darnaa ee soo mara taariikhda adduunka. Haddaba qisada aan uga hadlaynay dilaagii lagu magacaabi jiray Javed Iqbal oo dalka Bakistan naxdinta weyn ku abuuray, halkaas ayaan ku soo afjaraynaa. Haddaba haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, adiga maxay kula tahay qisadan? Haddiise aad ahaan lahayd garsooraha maxkamadda fadhiya, maxaad ku xukumi lahayd dilaagan? Ma ku raacsan tahay garsooraha xukunka uu ku xukumay? Haddii ay tahay haa, qaybta hoose ee commentiga noogu soo qor. Ugu dambayn muuqaalka sii like garee, sidoo kalena fiidiyowga sii share gareeya. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.